Bro, ceertii lagu siin jiray miyaa lagaa goostay? Soo bila xawaalad wax makuu soo dhigaa? Ani magac ani ha igu raadsanin views, brother. Waxaa hadalka ku keenay saaki la ahayd, wallahi saaki ahayd. Qoraalaa u qoray cabadan bacd almaqrib, ninkii YouTube uu soo fadhiistay, Rashka Boy ayay soo hanjabay, private kula soo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kastay kuu tahay wacano wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horeysa soo booqta channelka Farxaan YouTube, fadlan ha hilmaamin subscribe noo saarto, siina share garayso si asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogtana, ha hilmaamin inaad commentigaaga wixii fikrada nagula soo wadaagto. Maxaa maansaynahayaa? Wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Ayayaay, nabaadkaana muuse, maxaad sheegtay yartahay? Kulley hordhaca waa kasoo wada bogateen ayaan filayaa. Waa Idrisla Cabdiye Rashkaboy oo baryahabaa is haystay ama baraha bulshada isu marinayay aflagaado iyo cay, kuwaas oo qoraalle isu qorayey. Qoraaladuna sidan siduu inoo sheegay Rashkaboy, isagaa qoraalka ku horreeyey ee Idrisla Cabdi oo raashin ka soo bixiyay ama soo caayay buu la hadlay. Qoraalku u diray markii hore waa sidan, bal aynu wada eegno haddaba.
Waa fiicantaa filaya dhahay intaan soo saara waa ujeedaan hadda.
Kasoo wada bogateen ayaan filayaa ee qoraaladii ay isu marinayeen oo iskuna aflagaadaynayay, qoraaladaasoo laisku hanjabiyey, kuwaasna waa kasoo wada bogateen ayaan filaya, waana soo wada aragteen qoraalada laisu qorayay. Waa Idrisla Cabdi iyo Rashka Boy, kuwaasoo baryahaba baraha bulshada isku haystay. Haddaba Idrisla Cabdi muxuu isaguna yiri? Bal clipka Idrisla Cabdi aynu wada daawano, bal ila soo milicso haddaba.
Ilaa ninkani wuxuu leeyahay is ilaali iyo waxaa dee wuxuu soo qorqoray waxa weeyaan walaa dee nin kuma dilin, kuma dilin iyo baa iyo ima taqaanid waxa ula soo qoray weeyaan. Ilaa ninkani waa nin box ciyaaraba, walaa waa ka soo ku day. Marka wuxuu igu leeyahay is ilaali, aufpassen Bruder, hadday kale wallaahi dee ilkaanka haddaadi buu leeyahay sida Khabiib oo kale. Malaa ninkan waa Khabiib oo Soomaaliya.
Waa Idrisla Cabdi oo sheegay Rashka Boy inuu feeryahan yahay, iskuna halaynayo feeryahanimadiisa, kaasoo oo waqti iyo isgeliyey juhdi siduu uu ula dagaalamo qofkii ka hor yimaada ama qofkii kusoo xadgudbaba. Waa sida Idrisla Cabdi isagu uu ka dhawaajiyey. Ilaa hadda lama garan karo sababaha keenay khilaafkooda, laakiin ninka Idrisle waa nin youtuber isagoo had iyo jeer soo qaato waxyaabaha baraha bulshada ku reactionna kasoo bixiya. Waxaan u malaynayaa sida fikradeyda tahay ama ay anigu aan ahaantayda marka aan iska hadlo, sababaha keenay isku dhaca iyo in laisku xadgudbo ama in laissoo caayo ama in laisku soo dhego in ay tahay Idrisla Cabdi oo reaction ka bixiyey, sidaan qoraalka ku arkiyey. Isagoo Idrisla Cabdi uu sheegay inuu yidhaahdo, inaad tidhaahdo buu yidhi, dheh dee iska daa fideoyada, ka soo hadlin saa dheh, laakiin hayahan jibin, wax kalena ha igu odhanin. Idrisla Cabdi saasuu ka dhawaajiyey. Kolle waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Yaa ina ragna walaalo macaano wuxuu ku dhaamo la waayey. Dagaalkaas inuu halkaa kusii damo oo aad halkaa ku damisaan. Kolley baraha bulshada in marba layska soo caayo, kolley raganimada iyo dadnimada midna maaha. Raganimada iyo ninnimadiinana meelaha kaga dhicina. Kolley laba qof oo caana baa tihiin, labadiinama baraha bulshada caan baa ka tihiin. Dad views raadinaya ma tihiin, dad caannimo raadinaya ma tihiin. Dee waxaad tihiin dad iyagu soo saaray oo kolley dadka caan ahoo oo dee dadka Soomaalida oo dhan wada yaqaanaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa fikrad ahaantayda, intaa ha lagu soo dabiyo dagaalka, intaana ha ku joojiya. Kolley dad caana baa tihiin, dad maanta caannimo raadinaya ma tihidiin. Waayo qofku markuu caannimo raadinayo ayuu dadka xigxigtaa ama dadka ku dhigdhigaa. Maanta laba qof oo aad geyga Soomaalidaba aan yidhaahda laga yaqaan baa tihiin, dad caannimo iyo inay soo caanbaxaan labadiina midnaba raadinayo ayaan filayaa. Koley sida fikradeyda, wixii de commentiya dadka asxaabtay iniguna xagga hoose ugu soo qoraysaa. Marka aniga fikr ahaanteyda waxaan oran lahaa koley laba qof oo caana baa tihiin, laba qof oo dee baraha bulshada laga yaqaan baa tihiin. Kolley xagxagashada iyo dadnimadiina meelaha kaga dhicin oran lahaa. Kolley rag baa tihiin, ragna hortiin baa loo tijaabiyey, Wiilwaal baa horuu tijaabiyey. Ina rag walaalow wuxuu ku dhaamo waan waayey buu ina rag hooyadiina hayey, walaalow wuxuu ku dhaamo waan waayey. Marka ina rag waa lasoo tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey. War waxaan ku uri walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Yacni waxbaa isxagxaginina, waxbaa isqaqabsanina, yacni sharafta iyo karaamada iskaga qaadanina views yar. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa hala kala xishoodo.
Kole rag waaweyn baa tihiin, kole dee rag maanta u malayn maayo inaad rag yaryar tihiin. Dee kole dad caqligooda aanu ishaysta baa tihiin. Dee haddaan intaa kusii daro, marka anigu waxaan oran lahaa fikradeyda, war hala kala xishoodo, meeshu waa social media, war qofo dhinaciisa kaga jiro. Dee wixii kaftanana waa kaftane, waxaan kuleeyahay yaan kaftanka lagu kala xanaaqin. Koley Idriisla inta badan waa iska soo kaftamaa. Anigu Idrisle ma difaacayo, Rashkana ma difaacayo, laakiin anigu waxaan ogahay inay baraha bulshada inta badan waa iskaga jiraan, waxayna kaftan yihiin. Kaftankana xanafta ka daaya, xumaanta ka daaya. Marka waxaan ula war waxaan waa kaftane, dee baalka bilcaturxaan ha laga dhigo, waa la iska soo kaftamaa meeshan. Qof waliba dee waxaan ku yidhi asxaabtiisa iyo dadkiisa si usoo madadaalin lahaa unbuu meesha kaftan u yimaadaa. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu dee kaftanka ha laga saaro, waxa ciqdiga iyo xumaanta ha laga saaro. War kaftanku waa kaftan, social media waa lagu kaftamaa, waxaan waa waxa lagu kaftamo. Marka anigu waxaan odhan lahaa war kaftankiinu ha ahaado mid bilaa turxaana. Laba nin baad tihiin, waa yacni dumar ma tihiin la sijito oo marba social media laga soo hadlo, waa laga qurux badan yahay. Waa rag baa tihiin, Ilahay rag buuna ka dhigay, dee inaa wixiinaba horda hoos hoos ku dhamaystaan bay ahayd. Anigu odhan maya maanta mid baa shaashada keeno, de waxaan yidhi saasuu igu soo hanjibay, saasuu soo yidhi, anigu midna odhan maayo. Laakiin waxaan odhan lahaa war rag baa tihiin, raggu wuxooda hoos hoos baa lagu dhamaystaa. Dee dumarka waxaas waxyaabahaasoo kale social media keena ama meelaha baraha bulshada. War anigu rag baa tihiin, waxaan odhan lahaa wixiina xagga hoose iyo hoosta ku dhamaysta, si hoos hoos u wada dhamaystaan odhan lahaa. Waata fikradeyda. Kole asxaabtuna waxay qabaan iyaguna xagga commentigeena kula soo wadaagi doonaan. Anigu waxaan odhan lahaa sharafta iyo wanaaggu waxay ku jiraan iyo walaaltinimadu iyo soomaalinimadu in aa wixiina wanaag ku dhamaystaan. Anigu markastaba waxaan jecelahay in xagga samahan u badanahay. Anigu qofna anigu maxaa xaginayo, labadiina midna dee janno ku heli maayo, midna janno i seexin maaye. Anigu waxaan odhan lahaa markaan dee sida xaqa ah u hadlo in aad wixiina wixii waxba ma jiraan. War maanta geel iyo ari toona midna kala qaadin baan odhan lahaa, nafanayni kuma kala maqna. Wuxuu waa kaftan uun lagu kala xanaaqay, kule dad walaalaa baa tihiin. Marka kaftanka aad ku kala xanaaqdeen, anigu waxaan odhan lahaa ha la saxo wixii khaldamay, dub ha loo saxo, wixii dee turxaanana ha laga saaro kaftanka. War wuxna waa kaftan, wuxuu waa kaftan, social media waa lagu kaftamaa. Marka kaftanku bilaa turxaan ha noqdo oo wax xumaana ka daaya bahalka, xumaanta kuma wanaagsane, kaftankaasuu ku wanaagsan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa kaftankii soo celiya, halana kaftamo meesha. Koley qof waliba dee koley wuxuu yimi inuu asxaabtiisa iyo dadkiisa madadaaliye. Marka inaad dee lasoo kaftamo oo qofka waxa lagu arka hadba laga soo hadlo waa wax wanaagsan. Kole waxaa layidhi nin durbaan tumi ilaaq dalbay. Qofku hadda social media iskeento, adiga waxaan soo doontay inaad dulqaadkeeda yeelato ayaa iyadana wanaagsan. Anigu waxaan lahaa dulqaadkeeda hala yeesho. Intaasaan in odhanayaa, intaasina iga waano. Intay video la kulmayna waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.